Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastood iga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo xiiso badan. Muuqaalkan maanta waxaan kusoo qaadan doonaa sidee buu qofka go-aan adag ku qaadan karaa. Inaad go-aan qaadatid ama noloshaada wax aad sameyn lahayd ama xaalad ku hortaagan aad go-aan ka qaadatid way adag tahay. Waxay u baahan tahay hal adeeg iyo caqli iyo maskax inaad adeegsatid. Nolosha sideedaba, nolosha waa caqabado joogta ah. Caqabad kasta ee kusoo wajahda ee noloshana waxay u baahan tahay inaad u fariisatid ee go-aan aad ka qaadatid sida caqabadaasi aad u wajahi lahayd, isla markaana aad uga miro dhalin lahayd. Qof walbo anaga naga mid ah waxau leeyahay himilooyin qurux badan, riyooyin qurux badan, waxyaala kuu muuqda ee aad hiigsanayso, nolosha horumar iyo hiigsa aad ka leedahay, iyo waxyaabo badan ee ku farxadgeliyo ayaa kuu muuqda ee nolosha aad ka leedahay. Laakiin maxaa dhaca? Xaalad kasta markay xaalad kusoo wajahdo ama marxalad ay kusoo wajahdo, waxaa laga yaabaa himilooyinkaasi iyo hadafyada aad lahayd inaad go-aan adag ka qaadan kari weysid. Sida marka go-aanada lagu qaato waxay u baahan tahay in la barto. Go-aan qaadashada waxay u baahan tahay in la barto. Waxaa igu xiran dad aad u fara badan. Haddaa aragtaan dhinaca commentiga hadday noqoto, dadka emailada igala soo xiriira hadday noqoto, dadka dhinaca WhatsAppka igala soo xiriira hadday noqoto, macaamiil aada u fara badan ayaa ku xiran YouTube channelkayga, Facebookgayga iyo podcasta intaba iga xiran. Su-aalaha ugu badan waxay tahay marka nolosha way igu adag tahay, wax alaale wixii aan rabay ma qabsan karo, horumarkii iyo hiigsiga aan lahaa ma gaari karo, caqabado badan ayaa i haysto, waxbaan isku dayaa waa ku fashilmaa, qorshaan samaystaa waa ku fashilmaa, ganacsiyaan bilaabaa waa ku fashilmaa, maxaan sameeyaa? Anigoo markaas su-aashaas ka jawaabayo, waxaasoo dhan waxaa sal u ah ama asal u ah go-aan qaadashada, inaad go-aan qaadatid sidii waxaanad ku gaari lahayd. Marka laga hadlayo wax afka laga sheegay iyo ficil la qabta, laba ayay kala yihiin. Inta badan waxaa jira daraasaadyo ka hadlo markay noqoto horumarka ama horumarka biniaadamka ama isbedelka nolosha ka hadlo. Daraasaadyadas waxay leeyihiin ama itibaaxayaan dadka inta badan waa fadhi ku dirir. Fadhi ku dirirka marka maxaa laga wadaa micnihiisa marka halkaan aan joogno? Maaha fadhi ku dirirka maqaayadaha, laakiin fadhi ku dirirka ah qofka inuu subaxii lasoo tooso himilo iyo riyo iyo hadaf iyo inuu qofka heer gaaro, laakiin maalin kale markay ka dhamaato meeshii weli uu jooga, bil markay ka dhamaato weli uu la fadhiyo, sanad markay ka dhamaato weli uu la fadhiyo, ee wixii ficil ahaan uusan u rogin, ee kala fikir ay ka tahay, fikir kugu soo dhacay, fikir kugu soo dhacay ku dhaafay. Waa sababta loo yiray qabuuraha waa qani. Maxaa yeelay dad aad u fara badan ama marxuumyo badan oo hami iyo hadafyo iyo riyooyin lahaa ee maalin kasta fikrada ee maskaxdooda kusoo dhacan ka buuxi jira ayaa la geeyaa iyagoo adduunka waxba usoo saarin. Sidaa ayay qabuuraha qani uga dhigaan. Marka laga hadlayo markaa go-aan qaadashada, waxaa la doonayaa horta mar walba inaad tahay qof go-aan qaadasho leh, inaad go-aan qaadatid oo noloshaada xaalad kasta ee kusoo wajahdo, ilan dunida sideedaba, nolosha sideedaba waa caqabad. Caqabad kasta kusoo wajahda ama arrin kasta kusoo wajahda inaad go-aan qaadatid waxay u baahan tahay number one, buug iyo qalin qaado. Number one, mar walba howl kasta ee aad xalinaysa, xal kasta ee aad raadinayso, buug iyo qalin qaado. Markaad buug iyo qalin qaadato, fikir xaaladda markaa ku hortaalo ee aad rabtid inaad go-aan ka qaadatid, falanqee. Qodobka labaad, waxaad isweydiisaa waxaanay aad rabtid inaad go-aan ka qaadatid ee aad samaysid. Tusaalo kale kaba soo qaad qoyskaada weeyaan. Mushkulad qoyska ayaa ku haysato, adiga iyo xaajigaada ayaa isku dhiban, adiga iyo xaaskaada ayaa isku dhiban. Maanta waxaad go-aansatay inaad go-aan ka qaadatid qoyskan, inaad nolosha qoyskaada wax ka bedeshid. Markaad buug iyo qalin qaadatid, nambarka labaad ama qodobka labaad waa inaad deganaan badan dareemaysid oo aadan xanaaqsaneen, oo aadan caraysaneen, oo aadan isciilkaambinaynin, oo aadan welwelsaneen. Waa inaad degan tahay ee aad xaadir tahay, maskaxdaada ay joogto, qalbigaada uu joogo, qof ahaan aad joogtid, jir ahaan aad joogtid, ee aad qashuucsan tahay, aad xaadir tahay, ee agagaarkaada wax kastoo lagaa weydiiya aad ka jawaabi karto.
Lambarka saddexaad ama qodobka saddexaad ee kuu xigo markaad ogaatid inaad isla joogtid ee aad tahay qof go-aan qaadan kara ee xaadir ah ee aan xanuunsaneyn ee emotion aan ahayn markaad tahay, markaad ogaatid, waxaad isweydiisaa: go-aankan aad qaadanaysa ma yahay mid naftaada waxyeeleynaya? Adiga naftaada mar kasto number one waxaad siinaysaa ahmiyadda koowaad naftaada, sababtoo ah qofka wax qabanaya waa adiga. Haddii naftaada aad geftid ama naftaada aad geftid, naf kale wax ma tari kartid. Marka waxaad isweydiisaa: ma yahay qodobkan ama haddii go-aankan aad qaadatid mid naftaada waxyeeleynayo oo dhibaato kugu keenayo? Labo, waxaad isweydiisaa su-aasha labaad: ma yahay qodobkan haddii go-aankan aad qaadatid, ma yahay mid waxyeeleynayo dadka kale, sida xaaskaadoo kale? Ilan qoyskaada markaad go-aan ka qaadanaysa, xaaskaada ayaa soo gelay, caruurtaada ayaa soo gelayso, xaajigaada haddii gabar aad tahay soo gelay, caruurtaada ayaa soo gelayso, ehelkiina ayaa soo gelaya, qoyskii ayaa soo gelaya. Ma tahay mid waxyeeleynaysa qoyskaada, dadka kuga lug leh qoyskaada? Qor iyadana, qoraal samee, falanqee. Markaa waxyeelada inteebay la eg tahay? Ma tahay mid laga kaban karo? Ma tahay midaan laga soo kaban karin? Falanqee. Markaad ogaatid waxaana inay naftaadana waxyeeleyneynin, qoyskana ay waxyeeleyneynin, go-aankaasi qaado. Haddii laakiin naftaada ay waxyeeleynaysa, weliga ha qaadanin. Tusaaloo kale, waxaad isku dhacsantihiin xaaskaada. Waxaad tahay qof shaqeeyo, dadaal badan, reerka baari oo ah, u wanaagsan, reerka ka fikiro, mas-uuliyad qaaday. Haddana markastoo dhibaato ayaad kala kulantaa xaaskaada, kuma dareemeyso. Markasta mushkulad ayaad kala kulantaa guriga. Markaad kusoo laabatid, guriga nabad ma aha, guriga deganaanka ma jirto, guriga qayle ayaa ka taagan, guriga buuq ayaa ka taagan. Go-aankaas aad qaadanaysid ma tahay markaa mid naftaada ay nasasho iyo deganaasho ku helaysa? Ma yahay? Haddii naftaada aysan deganaasho ku helaynin, markaas inaad qaadato ma baahni. Sidoo kale, haddii qoysaskaada waxyeelanaya, dadka kale kaasoo horjeeda ay dhibaato u tahay, go-aankaasi weli ka fikirid ayuu u baahan yahay, ma qaadan kartid, waa inaad ka fikirtaa. Psychology kale markii laga hadlayo, psychologyga waxay leeyihiin go-aan markaad qaadanaysid waxaad fiirisaa, kasoo qaad, waxaad isbarbar dhigtaa muraayadda. Muraayadda maxaa loo sameeyey? Isweydii intaad go-aanka qaadanay ayay kuleeyihiin. Muraayadda waxaa loo sameeyey inaad adiga isku aragtid oo reflex ay ku siiso. Markaad muraayadda istaagtid, sidaad u eg tahay, maxaa kaa qaldan, labiskaada maxaa ka qaldan, wejigaada saaka maxaa ka qaldan. Waxaad fiirinaysaa qofka aad tahay ayaad checking garaynaysaa. Sidoo kale go-aanka aad qaadanaysana waa sidii muraayadoo kale adiga aad isugu fiirinaysa, inaad adiga muraayad u noqotid oo aad falanqaysid ka hor intaad qaadanay. Sidaas ayay muhiim u tahay markaa waxyeelada uu keenaya markaad aragtid inaad go-aankii degdeg ku qaadanin ee waxyeeladaasi aad sii falanqayso. Intee bay gaarsiisan tahay? Goormaad xalin kartaa waxyeelada hadduu keeno ay dhacdo? Waa inaad kasii baaraan degtaa, waa in aad kasii baaraan degtaa ee aad ka fikirtaa ee aad falanqaysaa. Qodobka afraad ee aad isweydiinayso waxa weeyaan: go-aankan haddii aan qaato ee aan maanta ku dhaqaaqo, mustaqbalkayga muxuu ka bedeli karaa? Maanta keli ma aha, mustaqbalka soo socdo muxuu ka bedeli karaa? 10-ka sane, 20-ka sane, 30-ka sane soo socda, haddii Ilahay nafta ii deysto, go-aanka maanta aan qaatay muxuu ka bedeli karaa? Tusaale kale, haddii qoyska uu ahaa waxaad aad go-aanka ka qaadanaysid, waxaad ku xisaabtamaysaa 10 sano hadda kadib reerkaani siduu noqon doonaa, caruurtaada sidee bay noqon doonaan, xaaskaada sidee bay noqon doontaa. Markastana waxaad ogaataa nolosha meesha maanta ay taagan tahay ma taagnaanayso, isbedel ayaa imaanaya, cilmi ayaa kuusii kordhaya, caqli ayaa kuusii kordhaya, nolosha way isbedeleysaa. Laakiin waxaa lagaa rabaa inaad marka go-aan aad qaadanaysid, qodobka afraad, waxaa lagaa rabaa inaad ka fikirtid waxyeelada uu keeni kara ee fog ee long termska ah. 10 sano, 20 sano, 30 sano hadda kadib go-aanka maanta qaadanaysa effect intee leeg ayuu kugu yeelan karaa? Ma kugu soo laaban karaa oo effect ma kugu reebi karaa? Waxyeelo ma mustaqbalkaada saameyn ma ku yeelan karaa? Ha qaadanin go-aankaasi, ka fikiree, falanqee. Daawada, waxaad ogaataa mar kasta ee go-aanada aad qaadanayso sida muraayadii oo kale aad u falanqeyso. Muraayadda siday adiga kuu cadaynaysa ee kuu qeexaysa muraayadda sidaad u eg tahay, maxaa kaa qaldan ay kuu saxaysay, waa inaad u saxdaa go-aanada aad qaadanaysa ka hor intaad qaadanin. Go-aanada aad qaadatay waa waxa kugu soo noqda noloshaada. Maanta meesha aad taagan tahay waa go-aano aad shalay soo qaadatay noloshaada. Beri meesha aad tegaysa waa go-aanada maanta aad qaadatid. Markastana noqo qof go-aan adag leh, go-aanada uu qaato ku adkaysto. Qodobka shanaad, go-aanka aad qaadatay ee aad hoos ka xariiqday ee aad qoratay, joogtay, bilow ee joogtay. Maalintaasi laga bilaabo go-aanka aad qaadatay, dhaqangeli go-aankaas.
Marka aad dhaqangelisana joogtee. Qodobada aan soo sheegnay ee ahaa dadka waxyeelada u geysanaya, adiga waxyeelada uu kugu reebayo, waxaasoo dhan ma hargelayaan haddii go-aankaasi aadan dhaqangelinay, aad joogtayna. Inteena badan marka go-aanka waxyaalaha kale inaan sameyno waa laga yaabaa, laakiin dhaqangelintii iyo joogteynta ayaa naga maqan. Markaad go-aankaa falanqayso oo sidii muraayadda aad u eegtid, dhaqangeli, hadda ku dhaqaaq now. Marka aad dhaqangelisana joogtee. Xaalad adag ayaad la kulmi doontaa, caqabad ayaa kaa hor imaan doonta, dad badan ayaad isnici doontaan, laakiin adiga go-aanka aad qaadatay ha noqdo mid joogta aad uga shaqaysid ilaa aad ka gaartid hadafka aad ka lahayd, yoolkaada ilaa aad gaartid hakan.